بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها الإخوة، waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fudaydiyo inaan waxyaabaha ay culammada muslimiintii, kuwa mucaasiriinta iyo kuwa qadiimkiiba, duruusta ay tilmaamaan ee hijrada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku saabsan wax ka mid ah inaynu sheegno. Awalan, cid aynu ka warramaynaa waa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa acdamu insaanin biitifaaq fi taarikhi albashariya, waa bini aadamkii ugu weynaa ee dunida tan soo mara. Wixii Alla abuuray subxaana wa tacaala ee Aadam dhalay waa ciddii ugu sharaf badnayd. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr, waa kuu nebigu tilmaamayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa taariikhdiisii qayb ka mida baynu markaa tilmaamayna. Taariikhdu waa wax u baahan inaan la sardinin ama se laga warramin oo laga sheekaynin oo keliya, ee u baahan in loo fiirsado oo wax badan oo ku dayashale laga qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ambiyada iyo dadkaa fiicfiican ee Alla Qur-aanka kaga warramayo, laqad kaana fii qasasihim cibra baa Ilaahay yidhi. Warkooda iyo sheekadooda waxaa ku sugan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala cibra. Fakayfa bimuxamadin salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Haddii ambiyadii kale lagu tilmaamay warkooda iyo qisadooda inay cibra ku sugan tahay, maxaad u malaynaysaa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo sayid albashariya ah? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamaya isagoo nebiga la hadlaya: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga warramaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala wararkii ambiyada wax aanu qalbigaaga ku dejinno. Idan haddaynu isaga warranno Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaynu ka helaynaa wax qalbigu ku dego oo nolosheenna aynu ku bidhaansanno oo madowga lagaga bixi karo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka kaga warramay nin wadaad ahaa oo dabeetana kitaab xooray, kadibna Ilaahay ku gebagabeeyey faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, la yidhi kaa warkooda uga waran dadka, waxay mudan yihiin inay fakaraane, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qisadiisu halkay imanaysaa? Idan waa masalo u baahan dadka muslimiintii inay si gaara in badan isu dul taagaan, oo weliba aanay sheeka ahaan un u akhrinin ama aan war ahaanun loo tabinin, laakiin laysku dayo in nolosha lagu bidhaansan karo. Hijradu waa taariikhdii muslimiintu ay qaateen. Culamaai taariikhna waxay tilmaamaan cahdigii Cumar ibnu Alkhadaab in la qaatay. Caalamka bini aadamku waxay ka taariikhaystaan cid waliba dhacdo mar dhacday. Dhacdadaasi ama dhacdo caamay noqotaa dadkoo dhamme wada qaato, ama dhacdo reero gaara iskaga filan. Yacni dadkaanaan waxba qorin baadiyaha, sanadkii hebel la dilay, sanadkii gu hebel guga fiican la helay, dayrtii badnayd, meelahaasuun wax bulshada bii'ada ku wada noole isla garanayso ayuunbaa laga taariikheeyaa, kaa wixii ka dambeeyuunbaa la tiriyaa. Tan miilaadiga aynu tirinno waa taa loo nisbaynayo in Ciise laga soo taariikheeyey. Saxaabadu markay eegeen taariikhdii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxay ka doorteen hijradu inay noqoto meesha laga taariikhaynayo.
Hijradu marka waa waxay culammadu ku tilmaameen inay tahay meesha kala saarta xaalati ducf, ama muslimiintu markii ay taagta daraayeen ee bulsho gaaleed ku dhex noolaayeen ee awood iyo xoogtoona aanay lahayn, iyo markii ay dowladda yeesheen ee mujtamac jira oo meel gaara jooga ay noqdeen. Deriskani markaa kuma saabsisna inaan akhriyo nusuusta muxadisiinta iyo ahlu siyar ay inooga soo guuriyeen hijrada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaanad meel fog qaban, Imaam Albukhaari kitaabkiisa haddaad kala furto, saddexda xadiisa dhaadheere uu ka qorayo qura kugu fillaan karaa hadday sardiga xawaadista tahay iyo say u socotay. Laakiin waxaan isku dayayaa inaynu is ag taagno bal duruusta laga faa'iidi karo. Ugu horayn, waxay culammadu isdhinac dhigaan, culamo badan oo mucaasiriinta ka mida waxay isdhinac dhigaan hijradii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo israagiisii, Alisra walmicraaj. Hijradu waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo la rabo in la dilo oo loogu talagalay markaasi si xun waliba in loo dilo, oo lugaynaya oo baxsanaya oo dhuumanaya oo 15 maalmood safar ah oo lug ah oo la baacsanayo ku jiray. Israaguna waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo Maka inta laga kaxeeyey meeshuu 15-ka cashe u socday ee Madiine ahayd, waa 500 kilomitir waxaan dhammayn, inta Maka laga dheelmiyo, laga kaxeeyey, Baytulmaqdis la geeyey oo laga qaaday oo samooyinka la geeyey oo la dhaafiyey ila Sidrati almuntaha la geeyey. Labada goorood goormuu Nebi Maxamed u baahnaa taakulaynta badan bay yidhaahdaan. Marka hore Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi buraaq neef la yidhaahdaa la saaray, Jibriil baa maciisa ahaa, Makaa laga dhaqaajiyey, markiiba waxaa la geeyey Bayt almaqdis, waa laga kaxeeyey, samadaa la geeyey, waa la soo celiyey, Baytulmaqdis baa la keenay, waa laga soo kaxeeyey, Makaa la keenay. Intaasoo dhamme habeen qura gudihii bay dhacday. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu manno sheeganaya, u tilmaamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dheelmiyey linuriyahu min aayaatina. Miyaanu maalintan ka baahi badnayn dhiiggiisu hadurka uu ahaa ee la rabay in la dilo, ee la doonaya in la qabto, ee uu kolba godgelayay? Waxay culimmadu yidhahdaan su-aasha isweydiinta le caqliga kusoo dhici karta wax weeyaan, maalintanna maxaa buraaq loo saari waayey oo kolba godgeliyey? Ma uun buraaqii inta la saaro uu Madiine ka daadego? Waxay culammadu sheegaan ridwaanullaahi calayhim, midi waxay ahayd bay yidhaahdaan mucjiza takriiman wa tahbiitan lirasuula. Israagu mucjiza buu ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfayey, maxaluliqtidaana ma aha bay yidhaahdaan, waa min khusuusiyaati rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa waxyaabaha uu gaarka ku yahay, meel lagaga dayanayo maaha. Amaa hijradu waa maxalu tashriic bay yidhaahdaan, waa maxalu liqtidaa, waa meel la rabay ummadda ka dambaysa in sharci loo dejiyo, meel la rabay muslimku inay kaga daydaan, waa meel la rabay diintan iyo sida loo hirgelinayo inay dhimbiil u noqoto lagu ifsado. Idan waa laba qisoo kala fog.
Tii ta'asiga iyo tashriica u baahnayd muqtada albashari baa la mariyey. Tii ahayd in Ilaahay aayaadkiisa la tusana, mucjisaadkaa waaweyn baa la tusay. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa taa ahayd in la tusiyo, linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiic albasiir. Waxaa la dheelmiyey habeen qura oo uu dhulkaa ku tegay oo ku soo noqday. Taasi waxa ay sheegaysaa Ilaahay diintiisa uma xoog waayin subxaanahu wa tacaala, umana awood waayin, laakiin basharka ayaa la itixaamayaa, la eegaya. Innagaa ah dadka la itixaamaya la eegayo, innagaa ah dadka la rabo inaynu xambaarno, innagaa ah dadka la rabo inaynu Ilaahay u hiilinno si Ilaahay inoogu hiiliyo subxaana wa tacaala. Ee macnaheedu marnaba maaha in Alle subxaana wa tacaala gaalo ama cid israacday inay cajsi gelinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu awoodaa. Kow, markaa dariska koowaad aynu ka fahmayno siirada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, siiba masalat alhijra, waxa weeyaan inaynu garanno diinta guusheeda Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin innaga in layna itixaamayo oo layna eegayo intaynu iimaan la nimi, intaynu sunanka kowniga ee Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey aynu fulinayno, inta aynu raacayno, inta aynu awood iyo maal iyo caqli iyo xoog iyo maskax gelinayno Ilahay diintiisa. Kaasi waa awalu dars. Idan waxaynu leenahay masaa'ilka u baahan ku dayashada Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sunnada jaarigaabaa inta badan Ilaahay mariyey. Mithaal labaad bay markay meelahan ka warramayaan culammadu tilmaamaan, maalan qadiyat almunaafiqiin. Munaafiqiinta Ilaahay waa awoodayay Nebi Moxamed dhammaantood in la yidhaha hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq. Waa mar labaad Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh munaafiqiinta qaar ka mida Ilaahay u tilmaamay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiqiin. Isna hal saxaabo quru u sheegay, saaxibi siri rasuulillah Xudayfata ibnu Lyamaan. Hal saxaabaa loo sheegay, lama faafinin, dadka lama odhanin hebel waa munaafiq, dadow iska ilaaliya, hebel kale waa munaafiq, alla iska ilaaliyo. Munaafiqiintu bulshaday ka mid ahaayeen, kuwii Nebi Maxamed suldaarayay bay ka mid ahaayeen, kuwii saxaabada suldaarayay bay ka mid ahaayeen. Laakiin Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey tiro badan oo astaamahooda, calaamadahooda, sida loola dhaqmayo, waxa ay lagu garanayo, marka ay dhacdo sida loola muxaawalaadka la samaynayo, Ilaahay inoogaga warramayo. Waayo bay yidhahdaan culammadu waa maxalu lqudwa. Haddii maalintaa intan un loodhan laha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hala iska eego, innagu kuwa dambe siday munaafiqiinta isaga eegi lahaayeen. Ilaahay intaasoo Qur-aan uu soo dejiyey oo laynagu barayo ahlu nifaaq iyo sida loola dhaqmo, ahlu nifaaq iyo calaamaadka lagu garto, ahlu nifaaq iyo deriska laga faa'iidayo, ahlu nifaaq iyo xidhiidhka ay la leeyihiin gaalo, ahlu nifaaq iyo saa daraaddeed waxaynu leenahay taariikhda Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haddaynu dib ugu noqonno, waxay tahay islaamkii kitaab iyo sunnadii waxyigii cirka ka yimi oo can ariiqi albashariya qof bini aadami uu tijaabiyo sameeyey Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii. Waa waxa in badan laynoo leeyahay salafi saalix. Salafka la sheegaya waa saxaabadii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadii iyo Nebi Maxamed say samayn jireen ha la sameeyo. Macnaheedu waxa weeyaan siday diintan u hirgeliyeen ula dhaqmayn inaynu ula dhaqanno. Sidaa awgeed waxaynu leenahay dariskeenna koowaade hijradaynu ka faa'iidayna waxa weeyaan inaynu fahamno Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa markuu doonayo inuu wax tusiyo. Nebi Muuse maxaa la yidhi? Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha luula wadmum yadaka ila janaaxik takhruj bayda'a min gayri suu aayatan ukhra linuriyaka min aayaatina alkubraa baa Ilahay ku tilmaamay. Laakiin markii Fircoonka uu la dhaqmayay kan waxaa la yidhi soco oo habeen lugaysii oo saas yeel oo hijru galay, hijrood baa la yidhi. Waa la awoodi karaya iyagoo meeshooda iska jooga inta gaalada nafta laga qabta in la yidhaha idinkuna meesha u hadha. Laakiin waxa la rabay In dadka kan lagu tarbiyeeyo axdaadta. Sidaa awgeed dhacdadu waxbay tarbiyeysaa. Dhacdooyinku munaafaqaa soo baxa, mu'minka saadiqa abaa soo baxa, guushiyo guuldarraduba faa'iiday leeyihin. Marka la guulaysto faa'iiday leedahay, marka la guul darraysto faa'iiday leedahay. Waxaynu isku dayaynaa markaa inaynu bal waxoogaa isdul taagi karno hijradaasi Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa sunno inay tahay in nebiyada iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan la dhibo. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, dhulkaannu idinka saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, haddaydan kadeedka rabin waana raacaysaan. Gaalku Ilaahay wuxuu tilmaamayaa labadaa dariiqoo qura inuu yaqaano: inaad raacdo iyo in lagu eryado. Nebi Maxamed markii Alle ka warramayana wuxuu leeyahy: waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaad xustaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala markay makriga iyo dhagarta dejinayeen kuwii gaaloobay, iyagoo waxa ay kala dooranayaan ixtimaalaadka meesha yaalla, talada la kala dooranaya ay tahay in la xidho oo la xabsiyo iyo in la dilo iyo in la saaro oo dhulkiisa laga saaro. Waxaa la kala dooranayaa markaa Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saddexdaa in mid lagu sameeyo, iyadoo isweydiinta le muxuu sameeyey saddexda tan loogu kala dooranaya. Wuxuu sameeyey waxaa inoo sheegaya Wariqata bnu Nofal. Xadiiskii Bukhaari hore muxuu sheegaya Wariqata bnu Nofal markii Nebi Maxamed baa la waxyigii koowaad u yimi, iqra markii lagu yidhi ee uu nebigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo Khadiijo wadda Wariqata bnu Nofal loo keenay, Wariqi wararkii uu nebiga u sheegay waxay ahayd: laytanii fiiha jadica, maan dhallinyaro noqda buu leeyahy, id yukhrijuka qawmuk, marka lagu saarayo. Hadda waa markii iqra bismi rabbika ay ku soo degtay ayuu Wariqa wuxuu Nebi Maxamed u sii sheegayaa marka lagu eriyanayo ee lagu bixinayo. Wariqa markan waa nin gaboobo da'ah, maalintaasi ilaa yaa dhallinyaro iga dhiga buu leeyahy. Nebigu su-aashaabuu ka yaabo, wuxuu ku yidhaha: wa mukhrijayhum, oo ma i saarayaan? Waxba muu geysan, Moxamed asaadiq alamiin buu ahaa. Haddana may i saarayaan buu nebigu ku leeyahy. Haa buu yidhi, nebi lama iman waxaad la timi ilaayo waa la colaadiyey. Qadiyadda koowaad aynu darsiga hijrada ka faa'iidayna waxa weeyaan, haddii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maanta waxaa laga yaabaa casrigaynu joogno in la yidhaha jihaadiyiin, khawaarij, mutatarifiin, kada kada. Haddii Nebi Maxamed oo aan cidnaba wax u geysan oo jihaadba ku soo degay nusuusahay oo Maka iska joogay, waan bilaalaba kala jebinin oo cidna wax u odhanin, oo ammaanta loo hayay ahayd Moxamed asaadiq alamiin, oo wuxuu geystay aanay jirin, la saarayo, talada meesha taallaana ay tahay in la dilo, in la xidho iyo in la saaro, ciddii ka soo hadha in marmarsiiye loo helayaa hubantiya. Marka ciddii ka soo hadha in marmarsiiye loo helayo ayaa hubantiya, maadaama Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaa tan lagu lahaa. Waxa isweydiinta leh ee masaa'ilka kan ay inoo sii tilmaamayaan inay tahay, abaalisadii wakhtiga kan joogtay waxay qaateen go'aan ah in Nebi Moxamed la dilo ayaa go'aan lagu gaadhay. Laakiin u fiirso, waxaa la yidhi ha la dilo, laakiin waa inaan dhiiggiisa cid loo raaca aanay jirin, waa inuu dad badan ku baahaa.
Quraysh go'aan bay qaadatay ah nin quraa dili karayay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin fikraddii Abujahal iyo intii raacsiisanayd waxay ahayd si aan dhiiggiisa cidba loogu raacin ha la ballaadhiyo, wiilal badan oo Quraysh ka mida inta la soo saaro birta ha la wada saaro. Ila al'aan bay masaladaasi taallaa. Dowlad yar ama dad yar oo tamar yar oo dowladaha waaweyn ee dunida ka mida mid qura iskaga durdurin karto ayaa loo ciidan daydaydaa. 30 dowladood, 40 dowladood baa ku duusha meelaan marka horeba waxbaba oolin. Waa dhiiggaagaan cidna lala rabin inuu raaco. Waa nafsi alqadiya, yacni cid qof qudhi uu ka adag yahay markay xoog iyo baawar iyo dhaqaale iyo awood tahay. Su-aasha isweydiinta le waxaan loo leeyahay almujtamaci duwali, mujtamaca caalamka ayuu ka soo horjeestay. Mujtamaca caalamka, mujtamacan Abujahal baa dantiisa ku kacsada. Abujahal Quraysh oo dhan buu rabay in dhiiggaasi raaco, waan reer quri, reer Bani Makhzuum ama Quraysh cid ka midi inaan eedu raacin. Haddii dhiigga Nebi Maxamed dadkao dhan la raaciyey, ku kalena in dadkao dhan la raaciyaa waa masala taariikhdu ay inoo sheegayso oo siiradii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laga dareemayo. Waxa meesha tan kale aynu ka baranaynaa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markay mashkiladda tani ku timi muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey shayga koowaad wuxuu ahaa takhtiid. Wuxuu degay khitadii uu ku nabadgeli lahaa, khitadii uu gacantan gaaleed kaga baxsan kari lahaa ama se uu ku nabadgeli lahaa. Waxa dariskaasi markaynu balbaadhnaanayna uu tilmaami doonaa alariiqa alcafawiya, fawdada iyo inugu kiciya iyo xamaaska iyo halkana laga boodsiiyo umamka ma dhisto. Umamka waxaa dhisa camal labnaat oo isa saarsaaran, camal kala dambayn iyo kala horrayn leh, camal baruu ka bilaabmiyo meeluu ku socdo leh, camal habeen iyo maalinuu maskaxda mar qura intuu ku soo dhaco waaga berigiisa xagga kale wuxu rogaa. Waa mucjisaadka untaasi, Ilaahina waa awoodi karaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa layna barayaa in sunnada jaarigaa layna mariyo, sunanka jaariga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kownka u dejiyey inaynu marro. Sida daraaddeed Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii go'aankan gaala ay qaadatay, khitadoodii khituu kala hortegay ah kow, inuu isku dayo wakhti aan loo baran Maka in laga socsocdo inuu socdo, waqtu dahiira, xadiidkii Bukhaari siduu tilmaamayay, wakhtigay Carabi qayluulaysatay, cadceeddu kulushahay ee cid suuqa maraysa aanay jirin, ayuu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gurigiisi ka soo baxay. Wakhtu dahiirahaasi wuxuu suuqa soo maray isagoo weliba muqanaca, isagoo hagoogan, si xataa shakligiisa haddii la wuxuun la arko aan loo tacriifin karin wejigiisu qofkuu yahay. Wuxuu yimi gurigii Abibakar. Abibakar markuu yimi wuxuu yidhi, cidda kula joogta inaga saar. Abibakar wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo waa ehelkaagii un, laba habloodou dhalay baa meesha jooga, Caasho oo nebiga u mehersan iyo Asma, cid kaleyna lama joogto. Wuxuu Abubakar u sheegay in nebigu hijradii loo oggolaaday. Abubakar wuxuu markaasi ku yidhi, alsaxaaba ay asuxba, aan ku raaca Ilaahay rasuulkiisiiyow raacis. Haa buu nebigu yidhi, waad i raaci karaysa. Waxaa la sameeyey markaa fariiqu camal, koox dhan oo shaqada bixitaanka qaybsata, ah khibraadkii meesha yaallay oo dhan in laga faa'iideeyo, guriga iyo qoyska mujtamaca kooban dhammaantood in la shaqo gelin karo.
Mid walbana in lagu shaqogeliyo calaa xasabi qudrati, inta uu awoodi karo. Cali bna Abi Taalib waxaa la faray inuu meeshii nebiga sii seexdo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo uu Quraysh moodsiiyo inuu nebigii jiifo, siday riwaayadka taariikhda tilmaamayaan. Waxaa la faray Cabdillaahi bnu Abi Bakar oo nin shaab oo fatin oo laqin oo caqli badana in uu maalintiina Qurayshi la joogo, habeenkiina ka soo guureeyo uu nebiga iyo Abibakar intuu godka ugu yimaado uu u warramo wixii maanta war jiray oo dhan uu u sheego, salaada horena uu dib u soo kallaho oo uu magaalada ku soo noqdo. Wa rajul ilmukhaabaraat, wardoon iyo sir inuu isagu hayo. Waxaa la faray labadii hablood ee yaryaraa inay qaataan hawsha taakulaynta iyo madadka iyo zaadka. Dabeetana waxay diyaariyeen sufra fi jiraab, raashinkii lagu safri lahaa iyo wixii oo dhan. Waa halkay Asmaa kula baxday daatu nitaaq aw daatu nitaaqayn, inay dulaceedii u kala jeexday oo ay ku xidhxidhay sufradii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Abibakar ay safarka ugu sii hagaajinaysay, ugu xidhxidhaysay. Iyana inay hawshaa qaataan, inay taakulaynta iyo waxa kanoo dhan fuliyaan. Waxaa loo siiyey nin shaqaalo oo basiita, Caamir ibnu Fuhayra, oo xoolaha raaca, isna inuu shaqo qabto, zaadkana inuu ka qayb qaato, tamwiihana inuu ka qayb qaato, oo ah raadkaa Cabdilaahi iyo meelahaasi inuu adhiga ku soo dareeriyo oo uu raadkaasi soo tirtiro. Maalintii oo dhan xoolaha inuu xaggaa la joogo, fiidkiina inuu soo mariyo oo uu caana uga soo liso, uu raashininta godka lagu jiro. Habluhu iyagu waxay raashin u xidhxidhayeen safarka dheere Maka inta loo Madiina inta loo sii socdo, laakiin inta godka lagu jiro caanihii iyo wixii la isticmaali lahaa inuu adhiga kan xoolahan soo dulmariyo uu keeno. Waxaa la qaatay in wixii safarkaasi lagu geli lahaa la sii hagaajiyo, oo laba neefoo geela buu Abibakar intuu sii iibiyey, sii daajiyey, sii dhargiyey, ilaahay uga xoogaysteen laba neefoo geela oo ah kuwa safarkaasi dheer lagu mari doono. Labadii neefee geel ahaana waxaa loo dhiibay nin gaaleed. Laakiin gaalkani muxuu yahay? Waa nin khabiir ku ah waddooyinka saxaaraha. Saxaaruhu waa meel lagu ambado, meelaan geed iyo calaamad iyo waxba toona lahayn. Rag gaara unbaa turuqa saxaaraha iyo sida loo maro yaqaana. Idan dad la eryayo oo dhiggoodu hadur yahay oo la dilayaa titijaabo ma geli karaan, iyo inan wadi iyo talow geedkan bannaankani bannaankiiba u eegiye ma geli karo. Maaha qadiyo wakhti wax la tijaabiye lama joogo, waa wakhti ka khatarsan. Sa daraaddeed waxaa la kiraystay aqoon-yahan waxa kan yaqaana, laakiin bishart aqoon-yahan ammaano lagu tuhunsanyay inuu sirtan hayn karo oo shaqada tan qaban karo, maca kufrihi, isagoo gaala, isagoo gaala. Waa Cabdillaahi ibnu Urqud. Kutubta matbuuci inta badan Urayqit bay qoraan, laakiin makhtuutaadka waxay yidhahdaan Urqudkaa saxa. Cabdillaahi ibnu Urqud ninkan la yidhaahdo waa nin gaaleed, laakiin waa khabiir fi saxraa. Isagoo gaalaba sida tan loo kiraystay inuu shaqada tan qaban karo. Ciidankaasi dhan markii la tijaabiyey ee la sameeyey ayaa wuxuu haddana nebigu iyo Abibakar ay uga baxeen Maka koonfur, iyadoo Madiine waqooyi xigta. God ayaa la qabtay buur ku dul yaalla. Buurtu waa meel lagu raad gadan karo oo dhulka waa la israadiyaa, raadkaaga ninka raadyaqaankii markuu helo waa lagu soo helayaa, laakiin buurtu waa meel la raad gadan karo aad isku dayi karto inaad qarsoomi karto. Waa raad gateenoo buur bay galeen. Buurta god ku yaalla baa la galay. Godkaasi waxaa laga dhigtay inuu raad careeb noqdo. Haddaad maantaba baxdo safarka iyo cidda ku daydayaysa waa ku heli kartaa. Saa daraaddeed inta raadcoo dhammi hungoobaysa in lagu jiro 3 habeen in godkaasi la fadhiyo oo lagu jiro.
Hadihi almas'ala markaynu isu wada geyno waxa ay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi inuu mulsam ku yahay, inay korkiisa saaran tahay inuu wuxuu awood leeyahy o dhan isticmaalo, inay korkiisa saaran tahay inuu caqli adeegsado, inay korkiisa saaran tahay inuu khitada gaaleed khita la nooca ka horgeeyo, inay korkiisa saaran tahay inuu nidaam maro. Fawda waxba ma samayso, xamaaso waxba ma samayso, inugu dareeriya waxba ma qabato. Laakiin waa deris innaga layna bariyey. Ilaahay rasuulkiisa Buraaq waa saari karayay, maadaama aynu nidhi markii horeba waa la saaray oo waxaa la geeyey fowqa sabci samaawaat. Ma Quraysh baan Ilaahay ka dhex qaadi karaynin Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waa laga dhex qaadi karayay. Haddaama waxay ahayd nebigaa la rabay in la cadaabo, la tacdiibiyo? Maya, waxaa layna rabay in laynoo sheego diinta tani inay juhdi bini aadam ku hirgelayso, Ilaahayna uu markaasi u hiilinayo. Waxaa la rabay in layna baro inaynan odhan Ilaahay baa diintiisa u gargaaray intaynu halkaa fadhiisanee, in raganimo laynaga helo. Waxaa la rabay in layna baro inaynu takhtiit iyo caqli iyo juhdi iyo maamul iyo itaal la nimaadno. Waxaa la rabay in layna baro bulshada qof aan wax qaban karin inaanu jirin. Hadday koox isbido istidhaahdo idinkunbaa waxa muslimka, inta kalena waxba ma tirsana, waa waraan jirin. Muslimka la shaqo geliyey waa dumar, muslimka la shaqo geliyey waa adhi raac, muslimka la shaqo geliyey waa inan yar. Laakiin waxaa la tilmaamay bulshadu xooggeedu haddii laysu geeyo inuu waxqabad noqon karo, ka adhiga raaca inuu dadka wax tari karo, dumarku inay dadka wax tari karaan, gaalka caadiga aan isagu markaasi ka tirsanayn nidaamka colka ah in lala shaqaysan karo ama wax lala qabsan karo, wixii ku saabsiisan maadiyaadka caadiga in lagu shaqo gelin karo. Kullu dalik waxay tilmaamaysaa in qofka muslimka aanu hamaj ahayn iska socdo un. Waxay tilmaamaysaa inuu islaamku u baahan yahay in in badan aragti iyo caqli iyo wax badan la adeegsado, iyadoo waxaynu sidnaa uu yahay Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahayna uu wax walba awoodo. Kaasi waa darsiga labaad ee aynu duruustan hijradii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka arkayna. Dariska saddexaadaan tilmaamaya wuxuu yihi qofka muslimkii markuu wuxuu awoodo oo dhan la yimaado, awooddiis iyo muruqiisu ma aha waxa uu tala saarto. Isagu markii caqligiisa iyo xooggiisa maximum use, intii ugu badnayd ee la isticmaali karayay markuu isticmaalo, waxaa kaloo korkiisa saaran inuu Ilaahay tala saarto. Markaas tawakulku markaasuu bilaabmaa. Nin meel fadhiya hadduu yidhaha waan tawakulay, Ilaahay baynu tala saarana inugu dareeriya haddaad tidhaahdo, waxbaa qaldan. Nebi Maxamed intuu Maka iska dhex fadhiyay ma odhan Ilaahay baynu Abubakar u tala saaranaynaa ee gurigaaga adna iska jooga, anna kaygaa joogi, wixii Alla qadaraa unbaa dhacaye. Ee wuxuu samayn karayaba markuu sameeyey ayaa tala saaraadku yimaada. Nebi Maxamed isagoo waxaasoo dhan oo khitaa dhigaya ayuu haddana Ilaahay kalsooni ku qabay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kalsooni ku qabay. Dabeetana xadiiskii Bukhaari ama axaadiista saxiixa kaleba waa kuwa tilmaamaya in Quraysh cidday maalgelin karayeen oo dhan bay maalgeliyeen, raadco iyo in la raadiyo iyo in la baadi doono. Waxay yidhahdaan nimankii raadka yaqaanay buurtii markii la isla soo galay raadkii ka ayay godka isdul taageen. Abibakar baa wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadday cagahooda eegaan waa layna arkaya. Cagahooda hadday eegaan, hoosba hadday u foorarsadaan, godka afkiisii bay Qurayshi soo gaadhay, raadcadiisay waxu daydayaysa. Abibakar wuxuu leeyahay hadday cagahooda eegaan waa layna arkaya. Markaasuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maa dannuka biithnayn Allahu haalithuhuma. Abibakarow, maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay saddex ku yihi, Ilaahay uu kaalmaynayo, laba Alla la jiro? Tan macnaheedu waxay sheegaysaa adduunka oo dhamme hadduu isu tago, idina aad laba tihiin, labadu laakiin iyaga wixii waajib saaraa ay la yimaadeen, Ilaahayna ay tala saarteen inuu Ilaahay ku fillaan karo. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Laba Ilaahay macooda yahay saddex ku yahay, maxaad u malaynaysaaba ku yidhi. Naska Qur-aanka culammadu waxay dhahdaan markay ka warramayaan, lama odhanin nebi iyo sidiiq Ilaahay uu saddex ku yahay, maxaad u malaynaysaa? Markaa hunguri badan inama galeen de, waayo inagu nebina ma nihin, sidiiqna maynan gaadhin. Marka adu waxaad is leedahay wallaahi garabkaagu aada uma xoogana. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu leeyahay bithnayn, laba baa la yidhi, waa laba qof oo mu'minown. Sifo labaad lama raacin, nebi iyo sidiiqna lama sheegin halka kan markay joogtay, laba gaarana lama tilmaamin. Waxaa la leeyahay bithnayni Allahu thaalithuhuma, laba uun Ilaahay saddex ku yahay, maxaad u malayn? Labadu siday doonaan ha u tamar yaraadaan, say doonaan xaqiir ha u ahaadaan, say doonaan, haddii Ilaahay gargaarkiisu uu ku haleelo, waa maxalu liqtidaa. Waxaa layna rabaa inaynu ku dayanno, dareenno Ilaahay macaaga hadduu yahay inaad jabaynin. Id yaquulu lisaaxibi id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibi laa taxzan in Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu asufla wa kalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sakiinadiisii ku soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo inoo sheegay wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Markii uu ku socday Isra iyo Micraajka, nusuustu waxay qoraysaa malakul Jibriil baa dhinac socday. Haddii Jibriil lagugu daro, ma bini aadam baad ka baqaysaa? Jibriil hadduu dhinac socdo, baqa meesha ma yaallo. Jibriil dee basharka waa ku filan yihi, waase ka awood badan yihi. Halka kan Jibriil baa idinla jooga lama odhanin, laakiin waxaa la yidhi bijunuudin lam taraw, askaraydan arkayn baa socotay meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu rabo inuu kuu gargaaro, kaneeco iyo quraanjo iyo bakteriye iyo virus iyo germs iyo waxaan la arkaynin ayaa Ilaahay ciidanka u jabin karaa. Dadkaa waaweyn in virus haddii aan la soo daayo waa maran karaan, socankaa maaha. Ilaahay baa junuudan iska leh, askartan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed markay laba ahaayeene kaalmada u baahnaayeen, lama odhanin Jibriil baanu idinku darray. Markay labada dumari u faqeen, Ilaahay wuxuu yidhi Jibriil baa kula socdaa. Suuratu Lima Tuxarim maxaa ku jiray? Labadii dumar ee nebiga u faqay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkii maxaa la yidhi? Saalixu lmu'miniinna way u gargaarayaan. Waxaa kaloo la sheegay maxay? Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir baa la yidhi. Waa laba dumar ah, laba dumara. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed, mu'miniintuna waa la jirtaa, malaa'igtuna waa la jirtaa. Laakiin Quraysh oo dhamme markay isu tagtay waxaa la yidhi bijunuudin lam tarawha. Malaa'ig lama sheegin, Jibriil lama keenin. Ilahay wuxuu leeyahy bijunuudin lam tarawha, askar aydan idinku arkaynin ayaa Alle subxaana wa tacaala ku kaalmeeyey. Idan waxaa la rabaa qofka muslimka ahi markuu isagu juhdigiisoo dhan la yimaado inuu rabbigii tala saarto, kalsooni uu qabo ah, yaqiina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarayo, kalsooni ah inuu qabo. Waa halkii uu Nebi Muuse ka lahaa kalaa ina maciya Rabbii sayahdi. Markay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, layna soo gaadh. Af Carabi wixii wax lagu adkayn jirayba waa la ysugu daray, innaa lamudrakuun. Kalimatu zajr ayuu isna isticmaalay, kala ina maciya Rabbi sayahdiin. Waxaan leenahay waxa meesha yaalla inaynu aaminno wamaa yaclamu junuuda rabbik ila hu. Waxaa meesha yaalla inaynu aaminno wallahu gaalibun cala amrih walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Inaynu aaminno ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Laakiin waxaa laynaga rabaa inaynan itikaal la imane. Waa markaynu takhtiidkii Nebi Moxamed dejiyo kala degno, waa markaynu sunnada waafaqno, waa markaynu wixii laynaga rabay oo dhan inagu la nimaadno ayaa la rabaa. Altawakulu walyaqiin inaynu la nimaadno oo ariiqa dhabta ah markaasaynu haynaa. Duruusta aynu ka faa'iidayna waxaa kaloo ka mid ah hijradu waxay inoo tilmaamaysa Nebi Moxamed yay ishayeen.
Quraysh. Laakiin siiradu waxay inoo sheegaysaa qolo kaloo dagaalka soo gashay. Maxaa keenay? Waa shiraa'u lquluub. Nebi Maxamed Qurayshi markay awooddeediisu geysay ay qaban kari weyday, iclaan dambay samaysay oo maxay ah? Ciddii geeri iyo nolol miduun ku keenta labadaba magtoodaad leedahay. Waa dadka inta hadhaa la iibsanaya, inta dagaalka ku jirta mooyaane inta hadhay dad badan oo hunguri wadaa jiro aan colaad kalaba idinka dhaxaynin, laakiin 200 oo halaad buu raadinayaa inuu kugu helo. Waxa isku hayseen ma jirto. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa ninka muslimkii inaanu aragun markuu wax qiimaynayo intan safka hore ku jirtuun inaanay u muuqanin, laakiin duul badan oo kaloo la iibsan karaa inay jiraan inuu garto. Walidaalik Qurayshi waxay iclaan bixisay ah Nebi Muxamed iyo Abibakar ciddii soo qabata. Xadiidkii Bukhaari inagaga filan, Suraaqata bnulmalik, xadiidka Bukhaari ku yaalla muxuu tilmaamayay? Wuxuu yidhi, anigoo jalse fadhiya, majliskii reerku uu fadhiyo, oo warkii naloo sheegay nin 200 oo halaad la helayo, ayuu nin soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, halka kan aswida waxaa bidhaan ba ay dhaaftay, dhowr qof oo bidhaan ay dhaafo, ma uma malaynayo ilaa iyo inay yihiin Muxamed iyo asxaabtiisuun inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Suraaqa wuxuu yidhi, waxaa qub i yidhi markaa inay iyagii yihiin, laakiin waxaan sidhi buu yidhi, yaan xoolaha lagula wadaagin. Suraaqiyo Nebi Maxamed waxba kama dhexeeyaan markaa, waa lacag doon. Waxaan sidhi buu yidhi, yaan xoolaha lagula wadaagin. Markaasaan idhi buu yidhi, waar naga tagorada, kuwaanaad sheegaysa waa hebel iyo hebelkii halka nagaga tegay baad aragtay, ee iska fadhiso, uskut baan ku idhi buu yidhi, hebel iyo hebelkii halka ka tegay baad aragtay. Waxaan ninkii u tilmaamay buu yidhi markaa inuu aamuso. Dabeetana jalsadii anigoo fadhiya, si aan lay dareemin baan yar kacay buu yidhi. Gurigaygii baan galay. Inantii jaariyadda ahayd baa waxaan ku yidhi buu yidhi, orod, faraskaygii waa ka halkaa joogee, kooraha iyo wax walba ii saaro, faraska ii hagaaji, kaxee, aan halkaa kuugu imaadaan idhi buu yidhi. Aniguna gurigii intaan galay oo ku dhuuntay ayaan warankii soo qaatay buu yidhi. Waranka buu leeyahy afkiisaan dhulka jiiday buu yidhi. Waxaan sir cadceedda inta ku dhacdu walacdiisa la arkayo la odhan doonaa, Suraaqa waa ka waranka sitee, maxaa soo kordhay? Markaa warankana qari baan sidhi buu yidhi, intaan madaxa qabtaan ciidda afka u geliyey buu leeyahy. Guriga xagga dambe intuu ka baxay ayuu warankii dhulka jiiday. Waxaan tegay buu yidhi faraskii iyo meeshii laysii diyaariyey. Dabeetana waan ku dhacay buu yidhi, faraskan fuula, halkii baan ka daba cararay buu leeyahy. Muddo markuu faraskii eriyey waa kii la dhacay, waan ka daadegay, aslaamtii baan u tuurtay buu yidhi. Kii aanan doonayn baa soo baxay, yacni waa wuu u faashaday, ma helaya mise 200 nimankaa ma helaya mise heli maya, ma dhibaa mise ma dhibo ayuu u tuurtay. Ha dhibin midaabaa soo baxay. Waxaan idhi buu yidhi, islaamta waxba kama jiraan. Waan ku riday buu yidhi meeshoodii, faraskaan ka daba fuulay. Haddana wuu kufay faraskii, waan soo rogay buu yidhi, waa u riday. Haddana ha dhibinkii baa soo baxay. 200 oo halaad baa u muuqday, ma aslaam baa u muuqata, qandigeedaan ku celiyey buu yidhi, waa ka daba eriyey. Markaan in yar u soo jiro ayaabuu afka goostay buu leeyahy. Waa xaggaasoo kaleaan ku duulay. Dib baan u eegay, mise faraskaygii halkuu caga ka saaray qiiq boodh oo kale ah ayaa ka booday buu leeyahy. Waa markaan maqlay buu yidhi wuxuu akhrinayey, yacni nebiga oo qur-aan akhrisanay akhriskiisii markaan maqlay oo Abibakarna baa la daymoonayo kolba leeyahay layna soo gaadh. Markaasaan gartay buu yidhi inaan nimankan qaban karaynin maanta. Waar bal ammaan baan idin siiye, jooga, ma idinla hadli karaa baan ku idhi buu yidhi. Kaalay baa la yidhi buu yidhi. Faraskaygii baan soo kaxaysto, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, nimayow, dee anugu waxaan is lahaa 200 halaadaad ku guulaysatid, laakiin waxaa ii muuqata in aad nabadgelaysaan, waa idin nabadgelinaya ee ammaan wariqatu ammaan ii qora, inaynu hadhow kala nabadgalno, idina aydan waxba damba ii raacin, aynu saa isku dayno, aan heshiis gallo. Nabigu heshiiskii buu yidhi u qora. Heshiis baa loo qoray, amni in la siiyo. Heshiiskii baa warankayga yaraa gashaday buu yidhi. Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi, geelaygiiba halkaa hore joogee, aan bahladaydan idinka saaro, leebkaa qaato oo xoolahaygii wax ka sii kaxaysta. Xadiidka Imaamu Axmed siduu sheegayo, xadiidka Bukhaari laftiisu si caama buu u sheegayaa, wax idin siiyo. Laa xaajata lii fiiha buu nabigu ku yidhi, adduun dooni maayo, waxba kaamar qabo, akhfi canna, ha naga warramaynuun.
Dib buu Suraaqa u noqday. Dabeetana wixii ka hor yimaaduu yidhahdaa, xaggan anaa idinkaga filaaday, cidi idinkama jirta, meelaha kale ka raadiya. Dariska aan halkan ka faa'iidaynaa wuxuu yahay, Suraaqa iyo Nebi Maxamed maxaa ka dhexeeyey? Waxba kama dhexaynin. Suraaqa waxaanoo dagaala iyo faraskan iyo waxaan oo dhan wuxuu galay waa hunguri. Idan bulshada waxaa jira bad qayb aydan mabaadi isku haynin, laakiin inuu ku iibsado jecel. Haddaad gadmayso waa lagu gadaya, haddaad gadmayso oo qiimo goynayso waa lagu gadaya, waayo isagu dan kale uu leeyahay ma jirto, laa Islaam inuu guulaysto, laa in laga guulaysto, waxaasi dantii maaha. Inuu halkaas Suraaqa taagnaa uu istaago unbuu rabaa oo uu waxoogaa helo. Qadiyadda kale ee dariska kanaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah, qofka muslimka ah hijradu waxay tilmaamaysaa waxa ugu qaalisan ee uu ilaashadaa qof muslimi inay caqiidadiisa iyo diintiisa tahay. Marka ay iska hor yimaadaan masaalixdii maadiga ahayd, waddankii, danihii reerka, waxaasi iyo caqiidadiisu markay iska hor yimaadaan, inuu door bidayo caqiidadiisa. Walidalik Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiiba waxay ka tageen dhulkay jeclaayeen. Haddaad akhrido axaadiista Bukhaari uu soo aroorinaya ama fii kitaabi almanaaqib ama Tirmidi ama gabayaa ku qoran, Abibakar gabaygiisii markii Madiine ay tageen xanxanuunsadeen iyo Bilaal iyo ay Maka ku ammaananayaan iyo dhulkoodii ay ka yimaadeen, iyagoo halkay la qabsadeen buu qof waliba jecel yihi. Nebi Moxamed waa ka xadiidka ku tilmaamaya Tirmidi fii kitaabi almanaaqib uu ku soo aroorinayo: "Wallahi inaki la khayru ardin wa axabu ardi illahi ila Allah." Maka buu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee dhul meeshii u khayr badana Ilaahayna ugu jeceliya baat. "Walowlaa annii ukhrijtu minki", haddii lala ayay in layga kaa saaray, yacni haddaan tolka iga kaa saarin, weligay kaama tageen buu Nebi Moxamed leeyahay. Yani waxa ay tilmaamaysaa Nebi Moxamed waddankii uu u jeclaa, halkuu ku koray, halkii u khayr badnayd inuu uga tegay inuu badbaadsado maxay? Diintiisii. Idan hijradu waxay daliilu tahay waa qofku inuu u tadxiyeeyo diintiisa wixii ka sokeeyaba markay iskhilaafaan. Yacni Islaamku shareecadu shan bay ilaalisaa. Maqaasidu shariica waxay culammadu ku tilmaami jireen in diinta la ilaaliyo, in nafta la ilaaliyo, in maalka la ilaaliyo, in cirdiga la ilaaliyo, waxaasoo dhan bay nasliga in la ilaaliyo, waxaasoo dhan bay sheegaysaa shareecadu. Laakiin way kala horhoreeyaan. Inta kale haddii caqiidada la waayayo, inta kale waa la doorsan karaa, waxay noqon kartaa waxa keliya ee lagu doorsanayo. Sidaa awgeed ayaa Cali wuxuu aqbalay halkii lagu dhimanayay inuu isagu ku hadho, Nebi Maxamedna badbaado. Halkii lagu dhimanayey isaga maxaa la leeyahay? Xaggee seexo? Furaashkii weerarka lagu hayay baa la yidhi seexo, ayuu aqbalay. Waa tadxiya binafsi. Abubakar axaadiista saxiixay ku yaal, Bukhaari ku taalla, waa ka tilmaamay inuu nebiga marna ka horraynayey. Dabeetana waxaan haddana xasuustaa buu yidhi, gadaalar baa laydinkaga yimaada, markaasaan haddana xagga dambe maraa, isagoo rabay inuu Nebi Maxamed ku furto naftiisa. Waxa uu tijaabinayay markay habeenkii soo socdeen ee subaxii soo socdeen ee duhurkii ay hadh galeen, dhagax bay heleen bannaan cidlaa ku yaallaan, wax kale ku olin. Dhagaxii intuu u hagaajiyey baan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo halkan yaro seexo. Isna wuu ilaalinayay nebiga, bale raashin buu doonay. Markaa waa kii lahaa mid adhi wataa noo yimi oo dhagax waxaanu ka soo doonnay, isna ka soo doonay. Dabeetana caano markuu nebiga caana u lisay buu yidhi Ilaahay, ee uu seexday ee soo toosay caana siiyey, ayuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo socodka aan bilowno. Yani wuxuu naftiisa ku furanayaa Ilaahay rasuulkiisa. Idan tadxiya lidiinihim walimabaadi'ihim waliqiyaadatihim bay ku furanayeen. Maxay ayay naftooda ku furanayeen? Masalada kale aan ku darayaa waxay tahy ee dariskan hijradan ka faa'iidaynaa, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu muujiyey hadafkiisu inaanu xoola ahayn. Abibakar markuu u yimi ee uu yidhi hijradii waa laynoo oggolaaday, Abibakar wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo laba neefoo geelaan inoo diyaariyey. Nebigu wuxuu ku yidhi bithaman, Neefka geelaa xoolaan ku qaadanaya. Ilaahay rasuulkiisiyo anaaba diyaariyey buu leeyahy. Wuxuu Nebi Maxamed rabaa neefkan geela inaan cidina ugumana sheegan ee uu isagu lacagtiisa kala baxo. Markii Suraaqa uu eryaday ee uu arkay inaan waxba, Suraaqa wuxuu yidhi aan wax idin siiyo. Wuxuu nebigu yidhi laa xaajata lii fiiha, baahi uma qabo, aan kanaanada idin siiya buu yidhi. Gelaygiiba xaggaa idinka horraysa jooga, waxaad doontaan kasii kaxaysta u baahantiin, ma rabo. Waxay tilmaamaysaa dadka islaamka wadaa hadday gacanta dadka waxa ku jira hungurigoodu galo inuu lumayo kalsoonida lagu qabaa. Sidaa awgeed baa Qur'aanku wuxuu fii suurati Shucaraa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan oo ka mid ah, shan lix meelood bay ku soo noqonaysaa fii suurati Shucaraa, wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin la tilmaamay. Nebi walba waxaa la leeyahay dadka waxaad u caddaysaa anigu xoola idinkama doonayo. Nebi walba waxaa lagu yidhi dadka u sheeg xoola idinkama rabo, Ilaahay baan ajar ka doonaya. Bale Quraysh markii ay hore uu isu adkeeyeen, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin. Ma xoolaad weydiisay baa dadka la yidhi. Wadaadku hadduu xagga xoolaha aada isugu naboo xigo, shakigu markaasuu bilaabma isagana. Idan waxay tilmaamaysaa cidda islaamka wadda ma ducaadda dadka gacantooda waxa ku jira inay ka maarmi karaan inay tijaabiyaan. Saasi daraaddeed baa ambiyada waxaa la yidhi cinwaan ka dhigta xoola idinkama doonayno. Nebi walba cinwaankiisa waxaa ka mid ahaa inuu caddeeyo dadku waxa haystaan inaanu doonaynin. Nebi Maxamed waxaa la ogolaaday in nafta lagu furto markii la arkay manhajkan uu wado inuu iyaga ku badbaadinayo, inaanu iyaga waxay haystaan ku soconin, inaanu guri ka haynin. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayey dadka gacantooda wixii ku jira iskaga zaahid haddaad rabto dadku inay ku jeclaadaan. Wixii gacantooda ku jira haddaad nacdo waa lagu jeclaanaya. Hadday se arkaan inaad shilinka isku haysataan, balaaya ka yeedhay. Sida daraaddeed waxa uu tilmaamayaa wakhtiyo uu nebigu baahan yahay. Abibakar wuxuu nebiga la dhinac taagnaa wuxuu awoodi karayay, bale waa kuwa axaadiistu tilmaamaya adduun wixii uu haystay 5000 oo dirham mise 6000 oo dirham baa markaa xoola ku harsanaa baa la yidhi Abibakar. Intiiba wuu soo qaatay, reerkii waxba ugama iman, intiiba wuu qaatay isagoo rabo islaamka iyo Nebi Maxamed inuu ugu gargaaro. Haddana nebigu wuxuu diidanaa maxay? Neef geelah inuu qaato. Wuxuu leeyahy neefkaana lacagteedaan iskaga bixinaya. Abibakarna hantiba kama imane, waxa laaliya wuxuu sitayba wuu soo qaatay isagoo raba inuu islaam ugu gargaaro uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh la dhinac galo. Masalada ugu dambaysa ee aan rabo inaan iskaga soo koobo waxaa ka mid ah hijradu waxay tilmaamaysaa sunnatu tadaruj, sunnada ah in waxu kala horeeyaan, in kobac loo baahan yahay, in dadku haddaad islaamka maalin qura wada sheegto, qofka maanta soo islaamay maalin qura ma wada fulin karo. Islaamka tatbiiqiisu istitaacu ku xidhan yihi, dadka iyo waxay awoodaan bay ku xidhantay. Awoodda basharku haystaa intay leegtay. Inta badan shabaabku nusuus ilwujuubkay akhriyaan, nusuusta waajibnimada tilmaamaysa. Maalan, tusaale aan ku siiyo, nebiga waxa ka sugan inuu inoo tilmaamay salaadda in sarajoog lagu tukado. Ninkii saxaabiga u yimi wuxuu yidhi ma awoodayo. Daanad awoodin baa la yidhi fadhiga iskaga tuko. Haddaad nimaan awoodin inuu istaago nusuusta sarajoogga sheegaysa ku akhrida ka warran, aad tidhahda waa ruknun min arkaani salaa. Layskuma haysta inay ruknun min arkaani salaa tahay, laakiin hal huwa mustatiic? Arkaannimada doodi kama taallo iyo nusuusta ku soo aroortay iyo waajibnimadeeda doodi kama taallo, laakiin waxaa doodu ka taalla waa maxay? Waa mukallaf ma ku ahay anigu? Anigoo fulane mukallaf ma ku ahay? Nusuustan iyada kama doodaya in Ilaahay soo dejiyey arkaanta salaadana inay ka mid tahay maxay? In la istaago. Taa doodi kama taallo, cidina ma odhan karto arkaanta kama mid iyo islaamka kuma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan anigu ma awoodaa? Inta badan dhallinyaradu nusuusil wujuubkay akhriyaan, laakiin basharka iyo awooddooda ma akhriyaan.
Nebiga waxa uu yimi mid sita maxay? Ramadaan yidhi reerkaygii baan u galmoodoo halagtu ahla waana halaagsamay, dadkiina waan halaagay. Wuxuu nebigu ku yidhi qoor xoree. Oo taydaa mooyaane miyaan qoor kalaba haystaa buu yidhi. Tiisa tilmaamay buu yidhi naftayda mooyaane miyaan waxaan xoreeyo kalaba leeyahay. Waxaa loo tilmaamay inuu soomo 2 bilood oo waxan bay ii geystay soo sabir la'aan maaha buu leeyahy. Gabadhaba miyaan doonan lahaa haddaan lama maqnaan karaya buu leeyahy, bishii Ramadaan baan soomi kari lahaa. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh 60kii miskiin quudi. Barba miyaan haystaa buu yidhi, xoolaba. Dabeetana ninkiioo meesha fadhiyaa nebiga sadaqa loo keenay. Wuxuu yidhi taa qaadoo iska bixi. Wahal bayna labatayha man huwa afqaru minii buu yidhi. Oo Madiinaba ma cid aniga iga liidataa degan buu yidhi. Reerkaaga siise buu nebigu ku yidhi. Nin mucsiro aan waxba haysanin haddaad tiraa raqabaa kugu waajibtay, saxiix, raqabaa waajibta, laakiin nebigu wuxuu la maray ninkan awooddiisa inuu baadho. Tu kaste markuu soo waayo waxaa la yidhi war bal adigu iska cun, kafaaradiisii isagaa la cunsiiyey reerkiisii. Waxaan uga jeednaa islaamku wuxuu u baahan yahay, ma ka hadlayno qur'aan makiyaad adugu dee marxala makiya lama jooga iminka, jihaadka waajiba ama kanbaa waajiba ama kanbaa, taas kuma haysano. Qur-aankii wuu soo wada degay, waxyigiina wuu wada degay, marxale aan joognaana ma jirta, marxaladii waxyigu dhammaadaan joognaa. Laakiin bulshadii iyo mujtamacii nuqsaan baa ku dhacay, shareecadiina way ka tagtay. Waxay u baahantahay sunnatu tadaruj. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed kitaab qur-aan oo dhammaystiran mar qura looma dhiibin, ee maalinba inbaa lagu soo dejiyey, maalinba intay awoodayeen inay hirgeliyaan baa lagu soo dejiyey. Fakadalika bulshadu waa inay caynka noqotaa, oo ninka daacigu u fakaraa mujtamacan inuu faro intuu awoodi karayo. Taa macnaheedu maaha islaamka in la himaalinayo, waxa weeyaan islaamka isaga ayaa tatbiiqiisu iswadaya in lagu wado mujtamaca. Waxaan leenahay sunnatu tadaruj waxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabadiisii ka saaray Maka oo isagu ka hijrooday, laakiin meel kale uu degay, meel uu dad ku lahaa iyo xoog uu samaystay, uu dhisay, uu dowlad noqday, uu Quraysh iska celiyey. Tan macnaheedu maaha inaad adiguna ay tahay waajib inaad sugto dabeetana la hijroodo, magaalo kale la tago, dabeetana halkaa laga soo bilaabo maaha. Zamanka iyo makaanka iyo wuxuu way iskhilaafi karaan, laakiin waxaan iskhilaafayna waa maxay? Waa shareecadu inay mar kasta ku xidhan tahay istitaacada. Waajibaadka kani inuu mar kastaba yahay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, mar kastaba inay tahay qadru listitaaca, mar kastaba sunnatu tadarujku inuu meesha yaallo. Qofka maanta soo islaamay inaan islaamka o dhan loo wada akhriyaynin. Wufuuddii nebiga u timi waxaa ka mid ahaa qaar ka codsaday xataa salaada inaan la wada farin. Ilaahay rasuulkiisa iyo salaada naga daabay ku yidhaaheen. Wuxuu nebigu ka diiday. Riwaayaadka axaadiiska qaarkood baa waxa ay sheegayaan qoluu ka ogolaaday xataa laba salaadood. Suu laba hadday tukaan, inta kalena way tukan doonaan, bal ha wada horta salaaduna bilaabo. Sunnatu tadaruj. Qol yaa codsaday jihaadka anagu ma awoodno, kan ma awoodno, bal salaada tukadaa la yidhi. Maxaa masaa'ilkaas ay tilmaamayaan? Qofku markuu maanta soo islaamo, islaamkao dhan ma wada fulin karo, laakiin wuxuu u baahan yahay sunnatu tadaruj. Maaha macnaheedu in la iska sii daayo uu meeshuu doonada ka dhaco, lakiin wax weeyaan in loo bisleeyo, la kobciyo, la tilmaamo. Waxaan leenahay hijradu waxyaabaha ay tilmaamayso waxaa ka mid ah sunnatu tadaruj in la raaco. Waxaan leenahay hijradu culammadii muslimiintaee hore wax badan badan bay ka tilmaameen iyo kuwa dambaba. Waxyaabaha ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah, waxay daliilu tahay qofka muslimkii inaanu marnaba quusanin, xataa hadday soo gaadho in isaga la baadi goono dunidoo dhama tidhahda ha la dilo, inaanu quusanin wax kastoo dhacaba. Bulshada maanta taagan waxyaabaha haysta waxaa ka mid ah surcat ilya's. Maalinta hore haddii lala yaro kaco besba waa ka dhammaatay, oo maxay nugu hadhay? Soo tiintiina lala kacay, nolol damaa hadhay.
Bal
Ya'sigu wuxuu gaadhsiiyaa marka dambe atashkiik fi lmabaadi, mabaadi'dii uu haystay ba inuu is yidhahdo wallaahi waxaan hirgelen baynu wadnaaye miska kale xoogsi tagnaa. Tan xaggana niman xoog badan baa jooga, xaggana qaar qubulay duriye jooga sitaa jooga, xaggaa dee ku hirgelinaysaa meeshii bidhaantaba cunaha lagu dhegayahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo tariida oo la eryayuu u fakeraya haddana inuu Islaam dhisi karo. Muu odhanin war Quraysh maxaynu isku haysanaa, godkaygii baan iska tegaya, Ilaahay baan iska caabudo. Ee isagoo sidaa loo eryanayay oo 3 habeen god ku jiray oo 15 maalmood in ku dhadho uu safar ku jiray, ayuu haddana Madiine tagoo dib u istaadhay inuu sameeyo bulsho.
Oo bulshadaasi siday u dhismi lahayd bilaabay. Oo dowladu waxay ku kawinmaan saddex shay buu nebigu ka bilaabay ah Ilaahay iyo mujtamaca inuu isku xidho. Wixii koowaadee markuu meesha tegay uu qabtay waa maxay? Salaad, masaajid. Maka dee muslimiintu masaajid may dhisanin, guryahooda hortooday ku lahaayeen masaajid yaryar iyo waxa. Abibakar xadiidkan aynu hijrada ka warramayno, markii uu iska tegey ee uu soo noqo dhexda ninkii Ibnu Duqina aw Daqina, saad u akhridaba culamaa luga iyo malaa culamaa alxadiis qoloba sibay u xarakaysa tahay. Markii ninkaasi uu soo celiyey sayidu qaara ahaa ee yidhi adigoo kale ma baxo, ee Quraysh uu yimi uu yidhi anaa magangelyo siiyey Abibakar. Nin gaaleed baa Abibakar magangelyo siinaya. Nabi Maxamed ba Cadiy ibnu Mucam waa kii magangelyada siiyey, nin gaalaba magangelyo siinayay. Anaa magangelyo siiyey buu yidhi ee Qurayshay saa ha la ogaado. Quraysh waxay yidhahdeen waa ogollay, gurigiisa haddaba ku cibaadaysta bay yidhahdeen. Yuu uun dumarka yagaa iyo carruurtayadaa iyo waxa yagaa fitnaynaya gurigiisa ku cibaadaysta. Oo iska tegey Abibakar. Muddo markuu gurigii iska joogo, magangelyadii siyaasadeedna uu haysto, dee sayidu qaara qabiilka la yidhahdo ninkii odayga u ahaa uu magangelyo siiyey, ayuu gurigii joogi kari waayo. Guriga albaabkiisa finaagiisu masaajid yar ka samaystay. Dabeetana halkaasuu iskaga tukada, qur-aanka ku akhristaa. Nin aad u qalbi jilicsan buu ahaa, ooye markuu qur-aanka akhrinayo, salaada tukanayo. Dumarkii iyo carruurtii Quraysheed iyo wixii baa iska soo odaygan weyne ooye qur-aanka akhrinaya iska dhegdhegaystay. Quraysh way shakido, waxay isdhahaan wallaahi wuu ta'hiirinaya, waa bedelaya qur-aanka uu akhrinayo ayuunbaa kuwan bedelaya. Ninkii bay war dareero, waxay idhaahdeen ninkii diidi inuu guriga joogo. Marka masaajidu ugu badani waxay ahayn kaa yara Abubakar. Ninkii waa kii yidhi ama ii soo celi magangelyadaydii ama waxaynu ku heshiina yeel. Abubakar waa ka yidhi waar magangelyadaadana kuu celiya, Ilahay baan caabudayana kala kaxee. Laakiin Madiine markuu tegey nebigu wuxuu ka bilaabay dowladdiisii islaamiga ahayd inuu masaajida dhiso. Oo masaajid buu ka soo dhisay masjidkiisiina, intaanu guri dhisan buu masaajidkiisii dhisay. Wahaluma jara, xidhiidhkii bulshadu Ilaahay la lahayd buu xoojiyey. Mar labaad mujtamaca muslimiintu isku xidhay. Muslim sii kala jeedo, midma mid dhabarka u jeedinaya wax iska celin kari maayo. Isku xidhkoodii wuxuu gaadhsiiyey xad uu yidhaahdo walaalo isdhexlaya baa tihin, oo muhaajiriintii iyo ansaartii inta la isku daro la walaaleeyo ilaa xad ay isdhaxli karaan. Mar saddexaad culamaai taarikh waxay yidhahdaan bulshadii kale gaaleed ee ku xeernayd ayuu heshiisya la galay, Madiine in la wada ilaaliyo iyo wixii la mid ah. Mawaahiiqdan ama cuhuuddan ahlu taariikhu ay soo ururiyaan ayuu la galay. Wuxuu kawinay dowladdiisii islaamiga ahayd si uu u soo bilaabi karo. Waxaan taa uga jeednaa mushkiladda innagayna haysataa waxay tahay marka horena isticjaal, isagoo aan bidhiiqinba ayuu odhanaya inugu dareeriya. Marka labaadna haziimada koowaad markay ku dhacdana ya'si, quus. Marka saddexaadna waa baabu tashkiik iyo waxaan ima suurtogelayaan iyo cirkaa meelaan waxba ka jirin baa inugu wadaan, amase attanaasul can ilmabaadi inay bilaabanto, mabaadi'dan kolba mid laga daadego. Waxay hijradu markaa u tahay deris tarbawiya, alistimraariya cala almanhaj walistiqaama cala ariiq. Qofka muslimkii inuu ku sugnaado manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caqiidada islaamiga inuu haysto oo ariiqa hayo. In shaa Allahu tacaala inahaasi aan tilmaamaan iskaga soo koobaya waa muqtatafaat duruusta culammada muslimiintii ay tilmaameen ama kutubtooda ku qoreen ama muxaadaraadkooda ku galeen, qayba ka mid oo soo tilmaamay. Waxba kuma lihi anugu, laakiin waxaan uga jeedaa inaynu dib ugu noqonno taariikhdii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Oo aynu dib u daraasayno, iyada ayaa nolosha inoogu noqonaysaa iftiin aynu ku marro. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.